Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, gudoomiye ku-xigeenka, madaxda kale xafiiska imtixaanaadka, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay bishii lixaad 7deedii 2026, waxaa farxad noo ah inaanu isugu nimi halkan kulan ballaadhan oo aanu ku qiimeyneynay xaaladdii waxbarasho ee sana dugsiyeedkan aynu ku jirno. Saad la socoteen, sidaa gudoomiyuhu sheegay, kormeero badan baa lagu tegey dhammaan gobolada wadanka oo dhan, iyadoo lasoo qiimeynayo xaaladda waxbarasho iyo halka ay mareyso iyo wixii carqaladaa ama caqabadaa ee hortaagnaa sanadkan intii aynu ku jirnay. Markaanu qiimeynay xaaladda waxbarasho, waxaanu maanta go-aaminay in bishan tan 27-keeda oo ah maalin sabti ah, bishan lixaad 27-keeda oo ah maalin sabtiya, inuu imtixaanku ka bilowdo dhammaan wadanka Somaliland, gobolada iyo degmooyinka oo dhan. Sidaa awgeed waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan waalidiinta iyo ardadooda iyo macallimiintoodaba inay u diyaargaroobaan waqtigaa in imtixaanku bilaabi doono. Waanu u ducaynaynaa ardada, waxaan leenahay Ilahay ha idin fududeeyo imtixaanka. Sidaa la sheegay, si wanaagsan ayay ardada badankoodu u wadaan diyaargarowgii iyo macallimiintooda dugsiyadooduba. Waanaan ku hambalya, waan ku bogaadinaya runtii wasiir ahaan sida wanaagsan ee macallimiintuna ula shaqaynayaan. Inta ka dhiman ee waqtigaa ka dhimanna aanu jecel lahay inay halkii kasii wadaan diyaargarowga imtixaanka, hadday tahay macallimiintii inta ka dhiman duruusta, hadday tahay inay iyaguna usii diyaargaroob intaa. Waa muhiim in aynu ilaashano qarankeenna, inaynu u diyaargaroob imtixaankeenna. Meelihii wax ka dhaceena, sidaa guddoomiyuhu sheegayna, iminka meel fiican oo wanaagsan ayay noo marayeen, waana diyaar ardaydii oo dhami. Waqtigaasna sababtaasaa keentay inaanu waqtigaa dib ugu riixino waqtigii imtixaanada. Waxaanu aada ugu hambaliyay, ugu mahad celinayna dhammaan cid kasta oo noo hagaajisay ama noo fududeysay in imtixaanadu ay waqtiga ay noogu dhacaan sidii ugu munaasabsan. Waxaan laakiin digniin u diraynaa dhammaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso waqtigan lagu jiro xaaladda imtixaanaadka. Waqti muhiima lagu jiraa. In la carqaladeeyo oo ardada imtixaankooda laga carqaladeeyo ama waqtiyooda laga carqaladeeya waa dembi qaran weeyaan. Cid kasta oo ku lug yeelatana tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa. Sidaa awgeed dhammaan waxaan u sheegaynaa cid kasta oo howlaha ku lug leh ama ku lug hore ugu lug yeelatayba inay ka fogaadaan, kana feejignaadaan inay lug ku yeeshaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ardada inaan u ducayno, Ilahay ha idiin fududeeyo imtixaanka, Ilahay waqtigaana haynagu gaadhsiiyo khayr iyo badhaadhe iyo bashbash haynagu wada gaadhsiiyo dhammaanteenna. Aad baan idin wada salaamayaa, aadna waa idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee aada uga qayb qaadateen xalfadihii waaweynaa, fatasihii waaweynaa ee aan u galay 18 May. Aad baa runtii adduunyadu meel kastay joogtona idinku hambalyeysay. Ummadda reer Somaliland aad bay idinku farxeen. Farxaddaas ayaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo oo aan idhaahdo meel kasta waa laydinku hambaliyeeyey. Anigoo wasiirkiiyo ku maqnaa qurbahana aad ayaa meel walba laygu hambalyeynoo lahaa ardadaadii iyo macallimiintaadii iyo dugsiyadaadii saasay hawsha u wadaan, waana laku hambalyeynayaa. Hambalyadaas waa idiin soo gudbinayaa.